Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Maamadii dhilantii Soomaaliyeed, Maama Qadan, beri horaa u qalintay.
Waarlandariskow, maamadeennii ciyaal Xamar ayaa la wareegay 24-kii saacadood ee u dambeysay. Maamadii Qadan Qaran ee reer Somaliland oo dhan maamada u ahayd gobtii.
Weligiin ma maqasheen qof waa la xada? Maanta si toosa u dhacda. Qadan Qaran bay ciyaar Xamarka naga xadeen. Midda kale, reer Somaliland badhagweyn bay dhah intii loo qurux badan loo dhaadhaashinay loo.
Maamada dalka ay milyan iyo ka badan waad u qalantaa. Adu meel kastaba adaa ka muraayada ee magacaha jiro. Caafimaad mug iyo miisaanlo oon marna kaa dhammaan, farxad miidhanay maama noogu waar. Waxaan leeyahay hooyada shanta Soomaali.
Maamadan aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Qadan Qaran. Waxay kasoo jeedaa Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Hargeysa ayay kasoo jeedaa. Waa qof aad iyo aad u wanaagsan marka ay social mediaha joogto.
Adaa iskale ku raaxayso.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, meel kastoo aad joogtiin waa idin salaamay. Waa walaashin Qaali Qurxi, video kale cusub. Meel kastoo aad joogtiin soo dhawaada idin leeyahay. Muuqaalka hadduu idin soo gaarna, like-ta layga caawiyo. Like-ta waxay iga caawinaysaa inuu videogeyga meel dheer gaaro. Soona dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Horta maalmahan 48 saacaan dhaha oo lasoo dhaafay, social media waxaa zaa-id u haysata Maama Qadan Qaran. Waa u kala xirantahay ayadii caanka u kala xirantahay. Horta wiilka caanka la dhahayay ee waxay tiri sodohan ku ahay leefaf ee waxaan ku dhahay game isla ciyaareen. Waxaan ku dhahay kaale iska arag, ciyaal Xamar hadday ku wataan, ku dhahay kore kuu qaadayn, haddii ay ku nacaan dhulkay kugu dhufanayn. Marka maamadaas horta Maama Qadan Qaran markaa idinka hadlo, maamo qalbi fiyo waaye. Markaa maamo dhahaayane hooyo waaye, hooyana qadarinay mudan tahay ayada. Marka ani aan ka hadla si dadka ay u qadarinayso, qof ka yar, qofka weyn, mid ayada la eg, kulli hooyay wada leeyihiin. Mar walbana qofka marka hooyo ku dhaha, hooyana qadarin waaye. Marka hooyo ku dhahan, qofka inaad sii ixtiraamtid waaye iyada. Marka hooyadii waxaan ku jeclaaday oo aad iyo weyn ugu sii jeclaaday, leefay shalay saarneed oo looga hambaliyeyna. Mid ka yaraa soo koraayo wuxuu leeyahay hooyo, mid ka weynaa soo koraayo wuxuu leeyahay hooyo, mid ayada la egaa soo koraayo wuxuu kulli way ku wada qadarinay hooyadan, kulli way ku wada qadarinaysaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Horta maamada waxaan leeyahay aniga xataa halkan aan habali uga diraa. Maamo waxaan ku dhahay kaale iska arag waaye, aad aa u jeclay TikTok. Ani hadda followdan la dhahayo maba ii ahayn oo mar hore tay follow ii ahaa jirtayba. Maamo qalbi nadiif ah waaye aan dhihi karaa. Marka waxaan leeyahay Soomaalidii follow tiri ama ahayn reer Xamar badanaa, reer Xamar waa wax soo follow garay ayadoo 800 iyo meelahaas wadata. 48 sac gudahooda waxaa loo geeyay 1 million. Marka ciyaal Xamar waa ku wadanaa hadday ku dhahaano koray ku wataan, waa ku dhigayna hadday ku dhahaan dhulkay kuugu tuurayaan. Marka ciyaal Xamar caadi ma ahan. Anaka ciyaal Xamar aan nahay, cuqdad ma qabna. Heesaa hadda kor lagu soo qaada umaleynaa. Marka ciyaal Xamar ha layska jiro, ciyaal Xamar ciyaar ciyaar ma ahan. Fiidiyooyadii waxaan ku dhahay hambalyadii loo diraayay, waxaasoo dhana waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Soo dhawaada, muuqaalkana like saara.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Maamadii dhilantii Soomaaliyeed, Maama Qadan, beri horaa u qalintay milyan inaa gaartid, laakiin haddaa gaadhe. Awlaadul caasima, ciyaal Xamar abuu hadday ku wataan dhaymanaa tahay dhayman, haddayse ciyaal Xamar aysan ku wadanna abuu bulokatiyaa tahay bulokati. Bulokati dhayman maxaa u dhexeeya? Dahab soo uma dhexeeyo, hataa dahab ma tihid, bulokatiyaa tahay. Idinku maalnay, idin aaminay, dhiggiina noogu sareeya awlaadul caasima. Maamaqadan adiguna hambalyo. Nin kuusoo hambaliyeyn waaye, xaashaa lilaahi mahay. Maamadii dhalantii Soomaaliyeed, dhiggaaga ugu sharaf badan badnow, malyanleydaa ku jirtaa. 1.1na waxaan rajaynayaa isla wiigan gudihiisa inaad gaartid. Axyaa dunya, axyaa zaman. Maama guulayso.
Waarlandariskow, maamadeennii ciyaal Xamar ayaa la wareegay 24-kii saacadood ee u dambeysay. Maamadii Qadan Qaran ee reer Somaliland oo dhan maamada u ahayd gobtii ciyaal Xamar ayaa la wareegtay. Waad yaabaysaa muuqaalada ay usoo duubayaan, waad yaabaysaa commentiyada quruxda badan ee ay u qorayaan, waad yaabaysaa siday u follow garaynayaan. Maama Qadan Qaran waa yaaban tahay. War ciyaal Xamarku wanaagsanaadaasay haysaa. War aynu soo ceshana maamadeennii. Sida ay u follow garaynayaan ayaa wax kasta kaaga daran. Maama Qadan Qaran markii ay ciyaal Xamar saaxiibeen waxa ay maraysay 800,000 iyo wax yar adigu.
Hadda waxa ay maraysaa 941,000 iyo hayaay bay sii socotaa. In ka badan 100,000 ayaa soo follow garaysay 24-kii saacadood u dambeeyey. 24-ka saacadood ee soo socdana waxa ay rabaan ciyaal Xamar inay 1 milyan gaadhsiiyaan. Horta ciyaal Xamar gob inay yihiin waan ogahay, cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Dad cuqdad yaqaana ma ahan, waa dad Ilaahay qalbigooda saafi ka dhigay. Bahasha followda la yidhahdana kumaba hadlaanba. Wallaahi bilaahi tallah, haddaad tiraahdo isoo follow gareeya oo aad tiraa wal ciyaar Xamaro maxaa leedihiin, wallaahi way kugu sii deynayaan bahasha followda loo yaqaano. Hadda maamadii 1 milyan bay rabaa inay gaadhsiiyaan. Anigu markaa waa hinaase maamada inna lagala wareego ma raba anigu. Ilmaada reer Landrisco waa kan akoonkeedii. War inta harsabal inagu aynu gaadhsiino halka milyan maamada, inagu aynu ku xidhno. Akoonkeedii waa ka xagga hoose yaalla, wada taabta bahasheeda followda.
Weligiin ma maqasheen qof waa la xadaa? Maanta si toosa u dhacday. Qadan Qaran bay ciyaar Xamarka naga xadeen. Midda kale, reer Somaliland badhagweyn bay dhah. Intii loo qurux badan loo dhaadhaashinay, loo furayay, xaggeen ku maqnay? Wadankii lagu kala tago baynu soo galnay. Xaggee ka soo baxeen? Xaggee ka soo badeen? Mid baa surwaal xidhnaante waxay ku hadleen. Midda kale, Qadan Qaran waxay nugu jirto meel muhiim ay nugu jirto. Waxaa ahayd markuu ciidanka barayay suuxi jirtay. Iminka yaa suuxaya? Qof suuxa maynu hayna. Ilaa Qadanqaran soo celiya iminka, yaro dhadhowda soo celiya dadka xalfadaha ku balaqaa.
War hooyo Qadan maanta maxay gaadhay? 1 million. Subxaanaka yaa cadiim. Maamo, hooyaday, hooye Qadan Qaran, maamo, maamo, hambalyo baa ku leenay. Hambalyo, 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 hambalyo. Maamo, bilyan baad u qalantaa. Maamo, 1 million uma qalantid wallaahi, 1 billion baad u qalantaa, waayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaad maamo weliba.
Adaa iskale, ku raaxayso.
Aniga nasiri kasta ciyaal Xamaranay wariya, aniga waa masiri karta barada ciyaal Xamaraya. Rabka magaalada maamula ma rabtaa? Rabkaan tirinaa. Heesta maxaa kugu dhacsaa? Watanaabi hoos ku jirtaa, waa tanaa, tan gey, tan gal, ninka labaata labaata. Ah.
Maamadan aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Qadan Qaran. Waxay kasoo jeedaa Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Hargeysa ayay kasoo jeedaa. Waa qof aad iyo aad u wanaagsan marka ay social mediaha joogto, marka kale maba oginba. Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay biyaha dhexdooda ka aragtay ciyaal Xamar in ay yihiin dad wanaagsan. Waa run, dad wanaagsan baan ahay. Intaa kasakow, waxay ogaatay in ay yihiin ciyaal Xamarku dadka social mediaha jooga in ay
Marka maama Qadan Qaran waxaan leeyahay kor, waxaan ku dhahay ciyaal Xamarna waxaan leeyahay jiro oo jooga. Ciyaal Xamar la-aantiin abaar waaye, abaar bisinka. Ciyaal Xamar la-aantooda wax kala soconaya social media ciyaal Xamar la-aantiis ma kala socdo. Maalintii ay shamsi kugu qaadaan dhulkay ku dhigayaan, dhulka lagu dhigaa. Maalintii waxaan ku dhahay kor ay kuu qaadaan, madax korkiisa inay ku saartaan aan ku dhahay aasaas lagugu weyfinaa. Marka ciyaal Xamar iska jiro. Somalilanderka idinka xoogaa waxaa dhahdeen anaka aan kastoo markaa idin jafo, waxaa dhahdeen reer Xamarka ma jeclidiino intiina badan. Marka waana idin salaamayaa. Hal iyo labo maahane inta badan ayaana dhihin, laakiin ciyaal Xamar badanaa adiga reer Somaliland aad isku ahan. Marka liintan ka daaya ciyaalka. Markaa idinla sii kaftamo, markay Somaliland dalxiis usoo aadaana liinta nagala daayo, xabsiga liinta lagu cabaayo. Kaftan waayaa intaas. Yaa Somalilander waa i fiirsataa, waana idin mahad celinaa. Soona dhawaada, muuqaalkeenana intaasuu ku egyahay. Bye.